Qofka subaxii markuu waagu u baryo yidhaahda "Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin rasuula", qofka yidhaahda Ilaahay maamulkiisaan raalli ka ahay, rabbinimada Alle ayaan ogolahay, islaamnimadaan diin u haystaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan rasuul u haystaa, gufira lahu danbu buu nabigu yidhi, dembigiisaaba la dhaafaya. Waagu markuu kuu baryaad bilowday inaad qirto oo ku faantid inuu Ilaahay Rabbigaa yahay, islaamkuna inuu diintaadii yahay, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay soo diray ee aad raacaysa inuu yahay. Waagu markuu kuu baryay aad ku bilowday. Waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofkaa dembigiisa la dhaafayo. Waxaan ku faanaynaa inaanu muslimnay. Waxaan ka faanaynaa maqduubu calayhim iyo waladaaliin inaanu ka tirsannahay, kuwa ka faanaynaa. Walidaalika ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan buu tilmaamay mushrikiinta iyo gaaladii waxay samaynayeen in la khilaafo ee dhaqamadii iyo diimaha ku saabsiisnaa. Kama warramayno saynis iyo cilmiga wixii ah, kaasi dad bini aadamku u dhexeeya, cid gaar u leh ma jirto. Amaa dhaqamada iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo diimaha iyo waxa la xidhiidha, ummad waliba keeday leedahay.